Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Waxaanu uga hadli doonaa waxyaabo fara badan oo aynu kusoo daawanay xalqadii lasoo dhaafay oo shaki qofka kaga gelin oo cidna aysan ka shakinin, iyo sidoo kaleetaba akhbaaraadkii ugu dambeeyay taxanaha Gundhigii Cusmaan kasoo baxaya iyo xalqadaha soo socda sida noqon rabaan. Marwa Bingi oo khiyaanadeeda kusoo laaban doonto, Jerkutay oo geeriyoon doono, Jalaali oo sidoo kale khiyaanoolo ku noqon doono Shaydaane Ismahaan. Runaantii akhbaaraadkii ugu dambeeyay ayaanu ka hadlaynaa markaasi iyo indhaindhayn aan ku sameyna markaasi xalqadii lasoo dhaafay iyo wax waxaa jiro markaasi cidna aysan isweydiinin. Muuqaalkan ayaanu kugu weydiin doonaa. Daawaday, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Haddii channelku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like inoo saar, aad baa ugu mahadsan tahay. Inaan gudagelin muuqaalka ka hore, ku saliya xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadeerna aynu si toosa u galno muuqaalkeena maanta.
Kusoo dhawow channelka Gundhigii Cusmaan, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Mahadsanid.
Ugu horeyn, xalqadii lasoo dhaafo waxaanu la soconay ninka lagu magacaabo Naymaan in uu markaasi mudane Ogta markii uu soo watay uu yimaaday qalcadda Inegol. Haddaba su-aasha meesha taagan ayaa ah, yaa usoo sheegay Naymaan in Cusmaan uu ku sugan yahay Inegol, furashadeeda uu bartaa joogo? Yaa u sheegay? Waa su-aal isweydiin mudan. Ilaa Naymaan cid u sheegtana maynan arkin, isagana muusan ogeen. Khiyaanoole ayaa ku jira taxanaha markaasi, weliba waa ninka Jalaali lagu magacaabo, 99% sidan u badiyey. Ninkaas waan ka shakiyey. Ha ka reebin ninkii aynu ogeyn Saawili lagu magacaabayay ee garab taagnaay markaasi Suldaan Calaa'idiin inuu khiyaanoole yahay hore ayaan u ogaanay. Suldaankana wuu iska garab taagan yahay, laakiin asliyan waa Mongolis. Ninkan Jalaali lagu magacaabana isagana waa Mongolis. Sida ayaanu leenahay, maxaa yeelay Naymaan muusan la soconin in markaasi la weerari doono qalcadda Inegol, Cusmaanna markaasi uu furan doono. Ama Jalaali waxaa u sheegtay markaasi Ismiyaan Sultaan, isagana hore buu u ogaay. Isla maraantaasna waa markii uu ku lahay arrintan inaanu ka joogsana ayaa inoo fiican, haddii kale Naymaan dhibaato ayuuna gaarsiin doonaa oo Qoonya ayuu weerari doonaa. Ninka kan ayaana ka shakiyey, hadaladiisana waxay noqon doonaan mid ay ka shakin doonto Marwe Ismahaan. Dib ayay uga shakin doontaa oo waxay ka fikiri doontaa sidee ayuu ku ogaaday Naymaan arrinka kan. Jalaali ayaana noqon doono khiyaanoolaha taxanaha ku sugan, isla mar ahaantaasna waxaanoo dhan qofka isku daba riday inuu asaga yahay. Haddaba shakiga noocaas ma ila qabtaa oo ah markaasi in Jalaali waxaanoo dhan isagu uu ka dambeeyey? Dhanka kaleeta, Marwa Bingi sidee khiyaanadeedii dib ugu soo laaban kartaa? Hal mid haddii ay dhacdo, Marwa Bingi khiyaanoole waa ay noqonaysaa. Ani hadda kuma dhahayo Marwa Bingi waa khiyaano, laakiin haddii mid ay dhacdo way noqon doontaa. Midaasi wax kaleeta ma ahan. Ninka Bayandar lagu magacaabo oo horta sidiis banaanba nin oo iska ah isaga laftirkiisa marba dhinac ayuu jiraa, laa ilaaha ulaahi walaa ilaaha ulaahi waaye, intana ma jiro, intana ma jiro, dhex bartankuu taagan yahay, marba ciddii guusha haysa unbuu la jiraa. Ninka kaasi haddii Marwa Bingi uu ka dhaho Cusmaan ninkaaga inuu dhintay isaga ayaa sabab u ahaa oo ninkaaga waa lagu badbaadin karay, oloofkan xunka intii iska wareejiyay ayuu markaasi wuxuu oran lahay mudan Ogtaam ha la iska soo deeyay, sidaas darteed ninkaagana wuu kuu badbaadi lahaa, gabartaadana agoon maysan kaa noqoteen. Haddii bal Cusmaan meesha oo ninkan laga haysto Ogtaam uu ku jiraan lahayeen Calaa-udiin ama Orhan midkood, Cusmaan Oloof muusan dili lahayn ee Oloof inta wareejiyay ayuu carruurtiis la wareegi lahay. Marka sidaas darteed waxaa meesha ku cad haddii hadalkaas uu kula tago Bayandar Marwa Bingi, Marwa Bingi maskaxdeeda isla markii laba laba lagu daray shana usoo baxayso, isla mar ahaantaasna maskaxdeeda waa wareegsanaysaa, Cusmaan ayayna kasoo horjeesanaysaa, khiyaanadeedana barteeda ayay kasii wadanaysaa. Taa haddaa ila qabtaana dhanka hoose commentiga waa nagula wadaagi kartaan. Indhaindhayn aan sameeyo waaye. Lowkaana haddii uu markaasi Cusmaan meesha laga haystay mudan Ogtaam laga haysan lahay Calaa-udiin ama Orhan, anagaba waan wada ognahay markaasi in markaasi Cusmaan uusan dili lahayn Oloof, isla mar ahaantaas uu iska wareeji lahay. Haba iska ahaadeen ciyaalkan caruur yaryar markaasi ahaanta, mar haddii loo fiirsho ilma ahaan loo fiiriyo, waxaa waajiba markaasi in Oloof la iska wareejiyo. Laakiin Orhan iyo Calaa-udiin haddii dad waaweyn ahaan lahaayeen oo kaleeto, Cusmaan isla wixii Ogtaam uu ku sameeyey unbuu sameyn lahaa sida ahaan uu badinayo. Laakiin fikirkan oo Bayandar la imaanayo hadday dhacdo inuu kula tago oo isla mar ahaantaasna Marwa Bingi ku dhaho haddii meesha ninkaaga ku jiray ee Calaa-udiin ama Orhan uu ku jiraan lahaa, Cusmaan wuusan dileen Oloof ee wuu iska sii dayn lahay si carruurtiisa ula wareego. Waa wax shaqeynayo runaantii. Laakiin mudane Ogtaam isaga ayaaba rabay markaasi inuu shahiido. Dagaalkiina gool ninkii u socday waa markiis horeetaba, dagaalkana isaga ayaaba soo doontay, bartaa ayuuna ku shahiiday markaasi.
Dhanka kaleeto ninkii Jarkutay isagana taxanaha wuu isaga bixi rabaa, midaas la socda, laakiin wuu caafimaadi doonaa dhaawac soo gaara aawadiis, wuu ka caafimaadi doonaa, wuu ka kici doonaa. Laakiin hadda akhbaaraadka ugu dambeeyay waxay sheegayaan markaasi Jarkutay goordhow inaan filan doono inuu taxanaha isaga baxo. Ninkan waagii season 3 la bilaabay ayuu codsaday inuu taxanaha isaga baxo, laakiin sidaas darteed directorka ayaa in badan celcelinayo oo dhahaya war baljoog, war baljoog. Maalmihii dambetana doorkiisu daciif waayo, mar uu oo joogo markaasi ninkani ina gool uu dhex warwareegayo oo asigii Marwo Bingi asigii iyo Marwo Oljin ay isla socdaan. Macnaha doorkiisa sidii hore ma ahan, xamaasad sidaasna ma lahan. Sidaas darteeda ninkani doorkiisa waa sii daciifaya sidaad arkaysaa. Waagii hore wuxuu dhihi jiray Jarkutay ma dhimanayo markuu dagaalka galo, laakiin maalmaha dambe hadalkaas lagama hayo. Xitaa haddii aa xasuusataan markii seefta la gelinayo Marwo Oljin ay dhehaysa markaas inaad dhimato looma baahno, waxaan kaaga baahnaa markaas habka seefta lagu dagaalamo inaad barto. Isagana markaas wuxuu ku yiri habka seefta lagu dagaalamo sidaan ayaa ku baratay, hadeer ayaa gaalo badan dhulka dhigtay ayuu ku dhahay. Taa waxay caddaynaysaa Jarkutay saddexda xalqo ilaa afarta xalqo lagu soo food leh inuu isaga bixi doono taxanaha, dadka ka bixi doono ayuuna ka mid yahay. Waa sidaas, halala socdo. Jarkutay taxanaha wuu macsalaameyn doonaa, doorkiisana waxaa inoo bedeli doono Gurbuus Alab oo ninkaana cuntadana ku fiican noona shactarey karo. Intaasna waa kaftan. Gurbuus Alab ayaa inoo bedeli doono doorka Jarkutay. Jarkutayna taxanaha wuu isaga bixi doonaa, isaga iyo Marwo Oljinna sida ii muuqata isma calfan doonaan. Haddii loo baahdana way is calfanayaan, laakiin Jarkutay seasonkan ma dhamaysanayo, taxanaha wuu isaga bixi doonaa. Sidaas lala socdo. Almiina waxaa fiicnaan kartaa inaad doorkiisa laga dhigo door markaasi oo taariikh ah oo magaca qof taariikhda ku xusan in loo bixiyo ayaa fiicnaan lahayd, laakiin sidaasi Boosta muusan sameynin, wuu ka leexleexday ayaan oran karnaa. Dhanka kaleeto haddii aynu eegno hataa ninkan Bayindir lagu magacaabo, isagana goordhow taxanaha ayuu isaga baxayaa, wuuna macsalaameyn doonaa. Isaga laftirkiisa taxanaha boos uguma banaano, inuu isaga baxa ayaa muhiim ah. Wuxuu meesha ka haya ayaaba qalad ah hadeer, isagana goordhow taxanaha uu isaga bixi doonaa. Su-aal ayaa meesha taala oo liisoo weydiiyey oo ahayd Olof dhammaan waa la wada dilay isagii iyo markaasi wixii hal mar ay taxanaha isla soo galeen, meye Frudi ayaa la weydiiyey. Waa su-aal taagan. Ninkan Frudi lagu magacaabo doorkiisa akhbaaraadka ugu dambeeyay siday iisoo gaarayaan waxaa la sheegayaa ninka kani in markaasi uu islaami doono oo diinta islaamka qaadan doono, isla mar ahaantaasna uu noqon doono dagaalyahan muslim ah. Waa sida hadeer la qorsheynayo oo Boosta qorsheynayo, laakiin waa xaqiiq ma dhihi karno hadalkani inuu markaasi xaqiiqoobo ayaan rajeynayna. Kulliga waa xan oo keliyate, xantana sideeda banaan waxaa macquul ah markaasi inay xaqiiq isku bedesho. Had waxyaabaha xanta oo keliyata laga wareejinayo waaye. Mar hadduu ninkan soo muslimana waa arrin fiican ayaan oran karnaa. Ninkan Frudi lagu magacaabo waa wiilka dhalinyarada ee markaasi taxanaha ku sugan oona la jiro Olof. Dhanka kaleeto Ismahaan Sultaan iyada laftirkeeda hadda doorkeeda mar horeeto waxaa loo qorsheeyay in la dilo, marna taxanaha in laga saaro, laakiin hadda sidooda waxaa la dhahay oo ballan lagu qaaday markaasi inay taxanaha si caadi isaga bixi doonto. Boosta ku xorba ha gidgidiyey, laakiin taxanaha caadi isaga bixi doontaa qoftaani, waa la masaafurinaya oo keliyate, maadaama suldaamad ay tahay markii wiilkeeda la dilo iyada taxanaha mar ayay isaga bixi doontaa. Maadaama Neyman uu ballan ku qaaday haddii mar dambe ay qalad ku kacdo in inankeeda la dili doono, isla markaasna kaw uu ka siinayo ayuu ballan qaaday. Taariikhiyanna Mongooliska ayaaba dileenba ninka lagu magacaabo Sultaan Calaa-udiin, way daldaleen. Suldaan Mascuud ayayna markaasi kursiga mar labaad kusoo wareejiyeen. Haddaba su-aalaha aan idin weydiiyey jawaabahooda dhanka hoose commentiga ayaa idinkaga baahnaa. Wixii fikirkiin oo keliyate, ma idinla tahay in Neyman arrinkani uu u sheegay Jalaali? Sidoo kaleeto Bayindir ma idinla tahay inuu hadalka noocani uu ku oran doono hadalka idin soo sheegay Marwo Bingi? Marwo Bingina markaasi ay ka xanaaqi doonto waxyaabaha noocaasi oo kaleeto, isla mar ahaantaas doorkeedii hore ee khiyaanada ay kusoo laaban doonto, halka Jarkutayna taxanaha uu macsalaaminayo. Mise idinla fiican tahay markaasi in Frudi uu kusoo biiro markaasi kooxda Cusmaan, isla mar ahaantaas uu noqdo qof muslim ah? Dhanka kaleeto waxaa la rajeynayaa ninkan Orhan lagu magacaabo isagana markaasi inaa la afduuban doono, waxaana afduuban doono ninkii lagu magacaabayay Neyman. Neymanna caruur fara badan oo qabaa'ilada Turkida ayuu gacanta ku dhigay, wuxuuna doonayaa inuu marin habaabiyo sidii Cusmaan markii uu yaraa lagu sameyn rabo unbuu ku sameyn rabaa markaasi inta la fooxfooxiyo ciyaalka kiic lagu shido, isla mar ahaantaas jihada laga qaldo, qofkana markaas uu xasuusan waayo magaciisa iyo wax uu yahayba qofka, isla mar ahaantaasna ciidamadooda camal ay ka dhigtaan oo markii waaweynaadaan iyaga ay u adeegaan unbay rabaan. Halkan ninkan lagu magacaabo Orhanna marka hadda dhow loo jiro kasoo kacay warkaas uma laaban karo, laakiin sidaas darteed waa macquul in Neyman uu gacanta ku dhigo. Maxaa yeelay Cusmaan markii uu Neyman u tagay oo dhahay kadib amarkaaga qaadan doonaa, seefteedana adiga iyo ku hoos taalaa, Cusmaan wax muhiim ayaa gacanta looga hayaa. Keliyata carruurta oo keliyata ma ahan, xitaa inankiisa Orhan inuu ku jiro ayaa uu macquula markaasi, maadaama Neyman aan ku aragnay isagoo goosgooska dhexdiisa ku dhahaya waxaan doonayaa inanka Orhan lagu magacaabo. Muuqaalkeena maanta intaas ayaa kusoo koobayaa.
Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xigana, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.